أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا، سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suurat Alaxzaab. Aayadda 60aad ee Suurat Alaxzaab buu darsiguna ka bilaabanayaa biidn illahi subxaanah wa tacaala. Sida aanu soo tilmaannay, insha Allahu maanta laga bilaabo ilaa Ramadaanka uu ka dhammaado, insha Allah maalin walba uu bixi doonaa. Ilaahay haynagu kaalmeeyo. Sida muuqata inta harsan waxaad moodaa inay dhici doonto wax 7 ilaa iyo 8 maqro. Saa darteed ama bartanka marka la gaaro ama akhirkan waxaan samayn doonaa dhowr maalmood baan maqro ziyaada ku daraynaa, maadaama Ramadaankana laga yaabo inuu 29 maalmood ku dhammaado. Marka maalin waa in laga saaro iyo maalmaha yaree dheeriga ah, taana insha Allah waxoogaa markaan maalmo socono kadib baanu geli doonaa insha Allah. Jala wacala wuxuu leeyahay: lain lam yantahi almunaafiquun. Kadib marka laga soo hadlay aayado fara badan oo ka hadlaya nebiga sala allahu calayh wasalam, alta'aduba macahu, nebiga sida loola dhaqmi lahaa ee aadaabta ay ku jirta marka laga soo hadlay, laga soo hadlay asturkii iyo jilbaabtii marka laga soo hadlay, buu Ilaahay wuxuu leeyahay: lain lam yantahi, haddaanay ka reebtoonaan, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah, iyo waladiina kuwa fii quluubihim laabahoodu ay dhex ahaatay maradun, bogti iyo bushi uu dhex ahaaday, cudur iyo xanuun qaba, iyo walmurjifuuna kuwa gilgilaya, walmurjifuuna kuwa luxaya ee gilgilaya, fi lmadiinati, madiinada, almadiina munawara, kuwa dhibka ku haya, haddaanay ka istaagin waxa ay hayaan ama ay la imanayaan oo falal xun ah, lanugriyannaka, waanu kugu sallidaynaa, bihim iyaga, huma laa yujaawiruunaka, kadibna kulama degayaan, laa yujaawiruunaka, deris kugala noqon maayaan, fiiha ay fi lmadiinati, madiinada dhexdeeda, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, malcuuniin, xaal ay yihiin kuwa la lacnaday. Halka kanna dabcan wuxuu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu leeyahay dadka iyagu qalaanqalka iyo qaska ka wada ay madiinadu ka degi la-dahay, almadiina ay ka degi la-dahay, oo isugu jira nimanka iyagu munaafiqiinta, almurjifuuna fi lmadiinati, haddaanay waxaa ka istaagin, lanugriyannaka bihim. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa markii hore dadka kufaarta iyagu way caddaayeen, jaahid alkufaara way caddayd, arrinkaas wuu caddaa, nebiga wuu la jihaadayay sala allahu aleyh wasalam. Laakiin nima waxaa jira munaafiqiina oo ku dhex jiray dadka muminiinta markaa ku dhex jiray, nebigana aanu jeclayn sala allahu aleyh wasalam inuu fadeexeeyo ama inuu ka daba qaato. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi haddaanay ka istaagin falalkaa xun ay wadaan, qaska iyo waxa ay iyo dhibta ay u geysanaya dadka muslimiinta, haddaanay ka istaagin, soo maha, lanugriyannaka bihim, ay lanusallitannaka calayhim, waanu kugu sallidaynaa, dagaal baad la gelaysaa. Hadda waaba lagaa celcelinayaaye, waxay noqonaysaa in markaa loo caddaysto malcuuniin. Marka malcuuniina haddaad raacisay jumladii hore halkaa wey, malcuuniina xaalayihiin kuwii raxmadda Ilaahay laga fogey. Halkaa markaad ku istaagtid waxaa leedahay aynamaa thuqifuu, meel kastoo laga helo, ukhiduu, waa la qabqabanaya, waqutiluu, waa la laynaya, taqtiilan, layn baa la laynaya, baaba baa laga dhigaya. Haddaba haddii aan dhahno huma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan, halka haddaan ku istaagno waan dhihi karnaa malcuuniina aynamaa thuqifuu, meel kastay joogaanba waa kuwa la lacnaday, ukhiduu waqutiluu taqtiila, inta lasoo qaqabta ha la laayo, iyaduna marka waa suurtagal. Haddii la rabana waxaa la dhihi karaa lanugriyannaka bihim huma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniin, qolyahaas waa qolyo iyagoo la lacnaday. Marka malcuuniin way kor dhigan tahay oo ya bay ku kor dhigan tahay, haddaba xaal bay noqonaysaa. Marka sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl, Ay sana Allahu dalik, sidaabaa Ilaahay jideeyey, fi ladiina kuwii khalow tagoo min qabla, hadda ka hor kuwii horreeyaba waddadaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala mariyey in rusushii laga adeejiyey oo ay shaqo ka qabteen. Walan tajida, ma heli doontid, lisunnati illahi, sunnada Ilaahayna, tabdiilan, bedelitaan. Waa waddo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ah. Munaafiq meeshaa in la saaro oo heerkaa ama sidaa loola dhaqmo ee faraha laga kawiyo waa sunno Alle ee hore usoo jirtay oo soo jireenahaydu. Yasaluka annaasu, dadka waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda yowma alqiyaama ayay kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, inamaa cilmuhaa, cilmigeeda iyo ogaalkeedu, cinda Allahi, Ilaahay agtii buu ahaaday. Wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey adiga, lacala asaacata, la arkee saacaddii yowma alqiyaamo, takuunu, inay iyadu ahaato, qariiban, midii dhow. Su-aalaha adiga lagu weydiinaya, fiima anta min dikraaha, waa tan Ilahay subxaana wa tacala Qur-aanka uu ku leeyahay. Marna uu leeyahay jala wacala: yasaluunaka can isaaca, way ku weydiinayaan. Waxaad tidhahdaa: cilmuha cinda rabbi laa yujaliiha liwaqtiha ila hu, haqulat fi alsamaawaati walard, laa ta'tiikum ila bagta, yas'aluunaka kaanaka xafiyun canha, qul inamaa cilmuha cinda Allah walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waa arrin Ilahay subxaana wa tacala u taalo, aadana shaqa ku lahayn. In Allaha, Ilaahay, lacana alkaafiriina, kuwa gaalada ayuu naxariista ka dheereeyey. Waacadda lahum, wuxuu u diyaariyey Rabbulcaalamiin, lahum kuwa, saciiran, naarta saciira la leeyahay iyadoo huraysa, khaalidiina, xaal ay ku warayaan, fiiha, naarta, abadan, weligood halkaasaa loo diyaariyey. Laa yajiduuna, ma helayaan, waliyan, mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiiran, mid u heliyana ma helayaan. Kan isagu gaalkaa arrinkiisu uu cad yahay, laakiin qolyihii kale hanjabaad baa ku dhacday. Maxaa yeele waxay ku dhex maran yihiin oo saa ugu dhex lifaaqan yihiin oo aanay ka dhex bixin dadka mu'miniinta. Marka dadka kale in laga soocay waa adagta, laakiin nebiga wuu la socday sala Allahu alayh wasalam can tariiqi alwaxyi. Bacdu asaxaaba ka Xudayfata bn Yamaan iyo ragga la midkaana waa ay la socdeen, laakiin qolyahan maadaama iyagu bannaan cad ay yaalaan kufaarta ah, Ilahay wuxuu leeyahay aakhara intaasaa sugaysa, laa yajiduuna waliyan walaa nasiiran, shanigoodana meel baa la saaray. Yowma tuqallabu wujuuhuhum, yowma tuqallabu, maalinka la rogrogayo, wujuuhuhum, wejiyadooda, fi nnaari, naarta dhexdeeda lagu rogrogayo. Yaquuluuna, waxay dhahayaan maalinkaa ay dhihi doonaan: yaa laytana, shallaytadanayid, yani bimacnaa qoomamo, aad baan u qoomamaynana, atacna Allaha, maxaan u adeeci weyna Ilaahay, wa atacna arasuula, rasuulka Maxamed maxaan u adeeci weyna. Yani bimacnaa maalinkaa marka la gaaro, haddaad doontid yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaari waxaad daraf kaga dhigi kartaa laa yajiduuna waliyan walaa nasiiran yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaari, waxaa ma heli doonaan oo weli iyo nasiir ma heli doonaan. Ama yowma tuqallabu, udkur, xus, yowma tuqallabu, maalinka la rogrogayo, wujuuhuhum, wejiyadooda la rogrogayo, fi naari, naarta dhexdeeda. Yaquuluuna, xaal ay leeyihin: yaa laytana atacna Allaha, qoomamay, shallaytay, maxaan u adeeci weyna Ilaahay, wa atacna arasuula, rasuulka Maxamed maxaan u adeeci weyna. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbanaa, ina inagu atacnaa, waxaanu ateecnay, saadatana, kuwa odayaasheenna ah, iyo wa kubaraa'ana, kuwa noogu waaweyn, fa adaluunaa, wayna lumiyeen, assabiila, waddadayna lumiyeen, naga lumiyeen. Rabbanaa, rabbanaa, aatihim, kuwaasii, dicfayna, labalaaba, min alcadaabi, cadaabkiiya, walcanhum, rabbi oo ka dheeree kuwaas, naxariista ka dheeree, ama lacnad, lacnan, lacnadid, lacnad taasoo kabiiran weyn. Wa fii qiraa'atin kahiiran, lacnad aad iyo aad u tiro badan. Halka kan dabcan waa sida lagu ogaa marka garoon aakhira la joogo, dadka mar walbaba la duufsaday ee la marin habaabiyey inay halkaa cabasho ay la imanayaan, laakiin walaa taxiina manaas. Qur-aankan wuxuu sheegay fii gayri ma aaya: qaala aladiina istakbaruu, qaala aladiina istudcifuu, yaquul aladiina istakbaruu, yaquul aladiina istudcifuu, waqaala aladiina ittabacuu. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan in yowma alqiyaama laysqabqabsan doono, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu dhihi doonaa fi annihaaya waxaasoo dhan lama qaban doono. Kii isagu taabica ahaa wax raacana naartuu mutaystay, kii matbuuc ahaa ee la raacana isagu naartuu mutaystay. Labadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay maanta waxaad aad ku baxsan kartaan ama marmarsiyo idiin noqon kartaa ma ay jirto, waa tan la dhihi doono yowma alqiyaama. Ilahay marka wuxuu leeyahay atacnaa saadatana wa kubaraa'anaadana leeyahay inaynay shaqaynayn. Mar walbana waxaa jira dad iliid ah oo bimacnaa bulshada meel kastoo la joogo dad waxaa jira xul isku magacaaba ama dadka inay labeentooda ay yihiin, ama dabaq kastoo lagu jiro, tafkiir walba ee jiro, sha'ni walba ee jiro, mujtamac badan uu leeyahay.
Kuwaa wey kuwa marka mar walba dadka meel xun ka tuura. Waxay dhihi doonaa marka yowma alqiyaama nimankaa saadada ah oo aanu ka dambaynay oo caqliga iyo maanka aanu kaga dambaynay, sharciga iyo maamul dastuurka aanu kaga dambaynay, iyagaa meeshana dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka jawaabta wuxuu kaga soo jawaabay meelo kala duwan oo bimacnaa wadcu thubuuran keliya hal thubuur maahana, thubuur fara badan u yeertaba ta la dhihi doono jala wacala u dhihi doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaloo aadow dheh, kaladiina kuwii kale ha noqonina aadow dhibay Muusa, Nebi Muuse adiyadeeyey ha noqonina, oo fabara'ahu Allahu ilaahay uu ka beriyeelay, fabara'a Allahu ilaahay uu beryeelay hu Nebi Muuse wey marka, ay fabara'ahu Allahu ilaahay uu beryeelay mimaa kiibuu ka beryeelay qaaluu ay yidhaahdeen, ay min aladii qaaluuhu buu beri ka dhigay, uu ka beryeelay. Wa kaana wuxuu ahaaday nabiyullaahi Muuse cinda Allahi ilaahay agtii wajiihan midkii sharaf ku leh ayuu ahaaday rabbulcaalamiin agtiisa, sharaftaasaa marka u taal. Nebi Muuse waa la dhibay, adiyad baa la dhibay. Halka kan marka aayaddan 69aad fii suurati Alaxzaab xadiidkii waxaa fasiray saxiixa ahaa. Dabcan suuqa waxay isla dhex mareen, dadku meel bay isugu iman jireen, hal meel baa lagu meeran jiray reer Bani Israa'iil. Kadib Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam cawradiisa in la arka ma jeclayn, wuu qarsan jiray, wuu isdabooli jiray calayhi salaam. Kadib waxay dhaheen sababta Nebi Muuse aanu diyaarka ugu ahayn inuu dadka meesha ay ku meeranaan ula mayrto oo siday u dhaqmaan uu dhaqmo wax kale maaha. Waxay dhaheen innahu rajulun aadar bay dhaheen, waa nin sheelo leh. Marka wuxuu qarsanayaa ceebtaas ku taal ayuusan rabin inuu dadka marka u muujiyo. Markay sidaa dhaheen kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala si u beriyoolay maalin maalmaha ka mid a maruu marka maradiisii uu saartay, isagoo intuu is asturay uu dhagax uu saartay bay maradu markaa ka duushay oo markiiba dabayshu ay la tagtay. Kadibna Nebiyullaahi Muuse maradii marka daba dhigtay si uu marka usoo qabsado. Halkaa bay marka arkay Nebiyullaahi Muuse dadka inuusan ka duunayno wax ceeba aanu lahayn oo dadka uu la mid yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala marka fabara'ahu Allahu mima qaaluu, adiyadda iyada ah ee Nebi Muuse carabkaa xun ay ula tageen iyo duridda ay dureen baa Ilaahay subxaana wa tacala ka baryeelay buu leey. Wa kaana cinda Allahi wajiihan, wajaha ka sarraysa miyaa jirta inuu noqdo kaliim Allahi jala wacala? Ilahay baaba la hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina ittaquu Allaha, ilahay ka baqa, waquuluu dhaha oo idhaahda qowlan oorah dhaha, oorahdaasoo sadiidan toosan, yuslix ilaahay wuu hagaajinayaa lakum idinka acmaalakum camaladiinuu hagaajinayaa, wayakfir ilaahay wuu dhaafaya lakum idinka dunuubakum dunuubtiinana waa uu dhaafaya. Waman yutic illaaha ruuxi ilaahay u hogaansama wa rasuulahu rasuulkiisa Maxamed u hogaansama, faqad faaza ruuxa isaga wuxuu liibaanay fawzan liibaan buu liibaanay, liibaantaasoo cadiiman wey. Liibaan halkaasay taal wey. Dabcan aayaddan cajaa'ibta ay leedahay markii taqwada laga hadlay ba waxa le waquuluu qawlan sadiidan, hadalkaaga toosi, waxa aad leedahay hadal toosan ha noqdo. Maxaa ka ratimaya? Yuslix lakum acmaalakum. Halkaa marka waxay dhahaan waxaa ka dhexeeya xiriir baa ka dhexeeya qofka waxa uu leeyahay iyo ficilkiisa. Yani bimacnaa haddaad aragtay qof hadalkiisa uu xun yahay, ficilkiisa xun wey. Haddii hadalkiisa uu wanaagsan yahayna, ficilkiisa uu wanaagsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday qofka hadduu qowlan sadiidan uu dhaho in Ilaahay subxaana wa tacala inuu islaaxinayo camalkiisa, inuu islaaxinayo. Waxaa laga yaabaa jawaarixdu inaanay rabin ama diyaarba u ahaynba camalka wanaagsan, laakiin qofka marka uu hadal wanaagsan carabkiisa uu baro oo uu isku khasbo oo si hufnaana u hadlo, hadallada uu ka fiirsado waxa uu leeyahay iyo meesha uu leeyahay munaasabadda iyo maqaam walbana maqaal buu leeyahay, wax kasta la iskama yidhaahdee, qofka isaga Ilaahay subxaana wa tacala camalkiisa waa uu hagaajinaya. Waa hadal toosan, qowlan sadiidanta macnaha laga wada waa macnaha. Ilahay marka wuxuu le waquuluu waxaad dhahdaan qowlan ooraah dhaha, oorahdaasoo sadiidan toosan, yuslix Ilahay ha hagaajiye acmaalakum lakum idinka acmaalakum ha idiin hagaajiye, wayakfir rabbi ha dhaafe lakum idinka dunuubakum dunuubtiina. Maxaa yeelay qowlan sadiidan yuslixda in la reebo, reebitaanka la reebayo, iyo wakfir oo la reebayo, labada ficil oo jasma ku dhacday baa waxay muujinaysaa inay jawaab u tahay idaa saara alqowlu sadiidan an yakuuna alcamalu sawaaban, camalkanu inuu toosayo. Waman yutic illah warasuulah faqad faaza fawzan cadiiman. Ruuxii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecana qofka isaga liibaan weyn buu liibaanay buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Inaa caradna alamaanata, amaanadii baanu bandhignay, cala asamaawaati cirarkaan u bandhignay, waalardi wacala alardi dhulkiina waan u bandhignay, Waaljibaali wacala aljibaali, buurihiina waan u bandhignay. Fa aabayna, waa ay diideen makhluuqaadka jamaadaadka ah, an yaxmilna, inay xambaaraan haa amaanadiye. Wa ashfaqna, waa ay baqeen, minhaa, amaanada xambaarkeeday ka baqeen. Waxamalaha, waxaa dusha u dhigtay oo markaa dusha u ritay ee xambaaray alinsaanu, insaankii. Innahu insaan kaana wuxuu ahaaday daluuman, kii dulmi badan, jahuulan, ee jaahilnimo badan. Daluuman oo sida la rabay ugama soo bixin wey, jahuulan oo aqoonteeda ma lahayn oo sida la rabay marka uma gudan wey. Halka kan marka alamaana maxaa laga wadaa? Aqwaasha culimmadu aad bay u badan tahay, laakiin waxaa ururinaya waa takaaliif, wax alla wixii Ilaahay mas-uuliyad dusha naga saaray. Mas-uuliyaddu iyadoo labay noqotaa: ama waa ficilo waxaan la imow, ama waa tarkii waxaan ka tag. Intaabay kusoo ururaysaa shariicada Ilaahay, kamaba baxsanaba. Ilaahay mas-uuliyad buu dusha inaga saaray. Mas-uuliyadaasna waa mas-uuliyad iyadoo laba geesooda: ama waxbaa laynaga rabaa laleeyahay sameeye, sida salaadii iyo soonkii, waxbaa laleeyahay ka taga, sida zinadii iyo ribadii iyo wixii la mida. Waxna waa laga tegaya, waxna waa la samaynaya. Takaaliiftu waa intaa. Marka ma waxay noqonaysaa salaadii? Ma waxay noqonaysaa amaanada bimacnaaha alshaamil alwaasic, magac macnaheeda muuqda ay dadka u yaqaanaan miyay noqonaysaa? Ma waxay noqonaysaa wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu khaliifo u noqdo? Iyo aqwaal aad iyo aad u tiro badan oo na soo martay tafsiirkii dheeraa oo aan kusoo sheegnay baa halkaa marka ku jira. Laakiin markii jamaadaadka ay diideen, jamaadaadka hadda ogow, yani garasho waa ay leeyihin Ilahi subxaana wa tacaala: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamaru walnujuum waljibaal walshajar waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa cala ahli alcadaab. Iyo markuu Ilahay le in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuna tasbiixahum. Makhluuqaadkaas Ilaahay way yaqaanaan sida loo caabudo jala wacala, laakiin waxa ay diideen oo ka dideen baa waxay tahay mas-uuliyadda inay dhabarka u ritaan. Yani mas-uuliyaddu marka waxay noqonaysaa insaankii caqli baa Ilahay subxana wa tacaala siiyey, caqli oo iyo garasha Ilaahay siiyey, tamyiiz iyo kala soocid baa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Halkaa way halka manaatu takliifi meeshay fuqahadu dhahaan. Sababta keentay in salaad iyo soon laynaga dalbo oo samada soon aan la lahayn, ardadii aanay u soomayn oo buurihii aan u soomayn, wax kale maaha. Manaatu takliifka wuxuu yahay caqliga Ilahay subxaana wa tacala siiyey, garashadaas aanu kaga duwannahay makhluuqaadka intooda kale, oo aanu kaga duwannahay xayawaanka intiisa kale, oo aanu kaga duwannahay. Tii marka insaanka isagaa yidhi anaa ku filan hawshaa, anaa gudan kara, laakiin daluum buu noqday, jahuul buu noqday. Ilahay marka wuxuu adeegsaday laba sifo. Sifada luqada Carabiga haddii laba wasanka fucuul wax markuu ku yimaado, waa wasan aad iyo aad yani xeeldheeri u muujinay waxaasu inuu aad u baso. Haddii la fulanun, haddii la yidhaahdo ma aragtay akuul, haddii la yidhahdo waa nin aad wax u cuno, maanjatoora wey oo maan waxba aanan soo reebin. Haddii la yidhaahdo mathalan fulanu nakuux, haddii la yidhahdana aad buu u guur badan yahay. Yani marka dhaluum iyo jahuul marka la sheego ama wasanka markuu fucuul uu ku yimaado, dulmigiisu waa dulmi lilmubaalaga, waa meel yani dulmi aad u badan wey. Jahligiisuna jahli dhow maaha. Si kasta insaanku shahaado kasta ha wato, garasho walba iyo garaad walbaba ha u sheegto, suu doono meeshuu doono ha gaarsiisnaado, Ilahay wuxuu yidhi daluuman jahuulan. Maxay mas-uuliyaddu ma sahlan. Liyucadib Allahu almunaafiqiin walmunaafiqaati walmushrikiin walmushrikaat. Idan mas-uuliyadda iyada ah caradnada halkaabay marka ayay marka maaragtay ku tacalluqdaa. Marka liyucadib Allahu waa si uu Ilaahay u cadaabo almunaafiqiina, munaafiqiinta, walmunaafiqaati, munaafiqaat. Ama laantaasu inay noqoto laamtii ay dhihi jireen laamu alcaaqiba. Natiijada ka soo baxdana waxay noqotay in Ilaahay munaafiqiinta u cadaabo iyo munaafiqaadka u cadaabo, iyo walmushrikiina, ragga mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati, haweenka mushrikaadka, iyo wayatuuba Allahu, inuu Ilaahay ka tooba aqbalo, cala almu'miniin, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahdaa kafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Yani bimacnaa waa maxay? In sababta Ilaahay subxaana wa tacaala, dabcan iraado rabbaaniya ka horreysay, taqdiir rabbaani baa ka horreeyey in makhluuqaadkaasu ay mas-uuliyaddu ay ka didaan, insaankan isaga uu meesha isla soo mutaxo, aniga halii daayo, dhabarka haligaga rido, inuu waxaa ka dambeeya taqdiir rabbaaniya. Taqdiirka rabbaaniga cilmiga azaliga Ilaahay ku salaysan wuxuu ku salaysan yahay liyucadiba almunaafiqiina, wadarta halkaa ka soo baxaysa inay noqoto munaafiq iyo munaafaqadba, mushrik iyo mushrikadba, intuba inay naarta ay halkaa ku shalwadaan, halka Ilaahay subxaana wa tacaala mu'min iyo mu'mina ila imtixaan baa imanay. Mas-uuliyaddii markii la yidhi innagaa la wareegna haddaan nahay aadano, aadanuhu marka waa laba mid: mid mas-uuliyaddii ka soo baxay oo mu'min noqday ama mu'minad noqotay, ama isagu diido ku gacan seeray oo noqday mushrik ama mushrikad noqotay, ama mid laba wajiilaho munaafiq ama munaafiqad noqotay. Dadkia marka lagu kala shaandheeyey wey. Suuratu Saba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi aladi lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi walahu alxamdu fi alaakhira wahuwa alxakiimu alkhabiir. Yaclamu ma yaliju fi alardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaai wma yacruju fiiha wahuwa alraxiimu alghafuur. Suuraddan Suuratu Saba la yidhi waxay ka kooban tahay 54 aayadood. Waxay ku bilaabanaysaa suuradda hor iyo horaanba Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa oo la sugo iyo awoodda Ilahay halka ay gaarsiisan tahay. Kadibna waxaa loo dhaadhici doonaa markiiba aayadda saddexaad, waxay nala aadi doontaa dadka iyagu dafira bachiga iyo meesha ay ka taagan tahay, laakiin cilmiga Ilahay halka uu gaarsiisan yahay. Intaa marka laga soo baxo kadib ayaa waxaa loo bixi doonaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaa loo bixi doonaa, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sharfay oo uu u siiyey nicamtan Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey nebinimadii iyo wixii la midka ah. Dabcan Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan markii la israaciyey wiil iyo aabbo, fii suurati Namli marka la joogo oo Ilaah uu tilmaamay waanu siinay, wa qaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiiri min cibaadihi almu'miniin. Nebi Daawuud sheekadiisa halkaasay ku go'do. Markiiba waatan wawaritha Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha nnaas, isagaa ilaa laga gaaro ilaa Thamuudda waxaa lainoogaga warramayey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Haddana markii la yimid fii suurati Alambiyaa, marka la yimid fafahamnaaha Sulaymaan, marka la marayo Daawuud iyo Sulaymaan waa laga wada hadlay labadooda wada socda. Kadibna haddana Sulaymaan baa loosii dheeraada. Haddana markiina suurat Saad marka la yimid sidaas oo kale labadoodii marka la wada sheegay Sulaymaan baa lagu dheeraada, halka kan Daawuud baa lagu dheeraanaya. Marka jala wacalaa marka wuxuu leey walaqad aataynaa, waxaanu siinay Daawuudda, halkaasuu ka bilaabay. Kadib intaa marka laga soo gudbo kadib oo nebi laga hadlo Nebiyullaahi Daawuud, ayaa waxaa loo dhaadhici doonaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu geeriyoonayey iyo jinka Ilaahi subxaana wa tacala u sakhiray. Intaa marka laga soo baxo kadib reer Saba ayaa loo bixi doonaa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey. Suuraddu marka inta ay ka soo baxday kadib haddana towxiidkii baa loo laaban doonaa ilaa suuraddu ay ka dhammaatay biidni illahi jala wacala. Jala wacala marka wuxuu le alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii macbuudkii lahu uu ahaaday maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Mulkan buu Ilaahay leeyahay lahaansho, wa khalqan buu Ilaahay leeyahay uumis, wa cabiidan iyo inuu addoomaystay, iyagoo dhan addooma ay u yihiin. Walahu Ilaahay waxaa u ahaaday alxamdu, mahad baa u ahaatay, fi laakhirati, aakharo tii dambaysay marka la gaarana Ilaahay waa lagu mahdiyaa. Bimacnaa waa maxay? Ilaahay mahdinta la mahdinaya adduunyada un keliya maaha, marka la nool yahay keliya ma, aakharana waa tan. Maxaa yeele marka ay galaan waqaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadi lowlaa an hadaana Allah, marka ay dhihi doonaan oo Ilahay uu ka warramay, waa Ilahay bay u mahadnaqi doonaan. Markay meesha ay galaan salaantu adduunyada keliya kuma eka, aakharana waa la isku salaamaa. Alxamdu lilahi jala wacala adduunyada keliya kuma eka, aakharana way dambaysaa. Macnaha ayadu waa sidaa. Wa huwa Ilahay alxakiimu, allihii falsan wey, shay walba meeshuu dhigi lahaa Ilahay wuu yaqaan, meesha munaasabka sida ugu munaasabsan buu Ilahay u dhigaa. Alkhabiiru, allihii xoogaale gun ogo, wax ka qarsoona Ilahay subxaana wa tacaala mala. Ilahay marka alkhabiir inuu yahay waxaa muujinaya yaclamu rabbi wuxuu ogyahay maa yaliju waxa gelaya fi lardi, ardada gelaya. Oo maxaa laga wadaa ardada? Waxa la wixii gelayo oo markaa oo Ilahay oo bidra la gelinayo ee saa loogu beeriyo, iyo wamaa yakhruju minha, wixii ka soo baxayo nabaada ee dalaga Ilahay wuu ogyahay. Wamaa yanzilu min asamaai, samada waxa ka soo degayo oo risqi oo rooba, wa fi samaai risquhum wamaa tuucaduun, waa tan layna yidhi. Wamaa yacruju, waxaa fuulaya fiiha, samada fuulaya camal saalixa, ilayhi yascadu lkalima ayiba. Ilahay intaa wuu la socdaa. Wa huwa Ilahay alraxiimu, allihii naxariis badan wey, alghafuur ee dembi dhaaf badan. Cilmigiisa halkaasuu gaarsiisan yahay jala wacala. Iyadoo saa ay tahay baa haddana wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay laa ta'tiina asaacatu, saacadda noomaba imanayso. Yani waxaad moodaa waxay ka hadlayaan hadda ogow, laa ta'tiina asaaca markay leeyihin waxay ka hadlayaan shay mustaqbalah oo aan meesha ka dhoweyn ba. Waxay rabaan maankooda gaaban inay ku odorasaan bay rabaan oo yidhaahdaan waxaan waxba ma dhici doonaanba, yani bimacnaa zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuuda oo kale. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, inaanay idiin iman iska daaya, waa imanaysaa, waa Rabbii baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, way idiin imanaysaa, way idiin imanaysaa rabbigii caalimi alghaybi baan ku dhaartay. Sifo wey marka warabbii caalim alghayb maxaa loo hoos dhigay? Warabbii oo lagu dhaartay oo qasam taal ayay marka sifo u tahay wey, saasaa loo hoos dhiga wey. Marka warabbii waa saddex meel oo Qur-aan kusoo aroortay warabbii oo la dhaarto. Laa yaczubu, Ilaahay kama qarsoona, canhu isaga xaggiisa, mithqaalu daratin, dhuuracasa wasankeed amaba atam qurubka ugu yaraa maatarka wax u dhigma Oo fi samaawaati cirarka dhexaada, walaa fi lardi ardada wixii dhexaada kama qarsoona, walaa asqaru wax ka yaraan badan min dalika ka, walaa akbaru wax ka weynin badan oo jurmi iyo intuu doona ha gaarsiisnaa, ilaaba hadduu jiro fii kitaabin buu dhexaada, kitaabkaasoo mubiin cad. Ilahay way u qoran yihin waxa dhanba. Wax hadda laga fekeri doona ma bini aadamku si kasto ay technolojiyada u socoto, oo si kasta oo halbeegyadu isu bedelaan, si kasta ay mitiradu iyo wax alla waxa la cabiray isu bedelaan, Ilahay waxa dhan meel bay ugu jiraan. Walidaalika maanta inta ay gaarsiisan tahay, inta maanta la gaarsiisan yahay waa in atom uu jiro marka scientifically oo ah qurubka ugu yaroo matterka oo ishu qaawan aanay qaban karin, waa ta la dhaho. Dabcan caalamku wuu sii socdaa, wuxuu maraya digitalize buu maraya, laga yaabo wax kalena waa la filaya inay yimaadaan. Say miday doontaan noqotee, walaa asqar min dalik baa loogaga aamusa. Marka yani xataa waxaa wax ka yar haddaad keentaan oo dhahdaan ishu ma qaban karto, Ilahay way u qoran yihiin. Wax intaa ka weynoo maanta idiin muuqda haddii ay jiraan, ama caqligiinu iyo aqoontiinu iyo garashadiinu ay gaarsiisan tahana, wax ka weyn baaba jira, Ilahay subxana wa tacala way u qoran yihiin. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Ilahay marka liyajziya aladiina wuxuu sidaa u sameeyey inuu abaal mariyo aladiina kuwii aamanuu iimaanka la yimid, wacamiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid. Ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, warisqun bay leeyihiin, risqaasoo kariim weyn. Waladiina kuwii sacaw u xagliyey fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkeena inay buriyaan, mucaajiziina xaal ay moodayaan inay naga fakan karaan, mucaajiziina ay daaniina anahum yucjizuunana aw yafuutuunana, iyagoo moodaya inay inaga naga fakan karaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijzin dulli ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun laxawye ee xanuunjiye bay leeyihiin bu rabbi alcaalamiin leeyihiin. Halkaa dabcan intaa marka maxaa waxaa la rabaa marka awoodda Ilaahay ee qudrada Ilaahay halkan gaarsiisan sababta loo muujinaya waxa ay tahay horta kow inay ogaadaan dadkan mu'miniinta ah in waxa Ilaahay agtiisa u yaal wax weyn inay yihiin. Qolyaha iyagu kufaarta ah ee iyagu aayaadka Ilaahayna ku howlan iyo siday u burin lahaayeen oo dacwadu inaanay shaqayn, in towxiidka Ilaahay, in Ilaahay la waxido inaanay shaqayn, Ilahay in loo tukado inaanay, qolyaha ku mashquulsanna lahum cadaabu min rijzin aliim. Jala wacalaa marka wuxuu wayara aladiina uutuu lcilma, wayara aladiina wayaclamu aladiina kuwii waa ay og yihiin uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, aladii kiibay og yihiin unzila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika Rabbiga xaggiisa, huwa isagu alxaq xaq inuu yahay og yihiin. Wayahdii waa uu hanuuninaya ilaa siraatin wada ayuu siraati alcasiizi dheh, Allaha haalibka waddadiisa, alxamiidi almaxmuudi ee lagu mahdiyey. Marka wayara aladiina uutuu alcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq. Yaraada iyada u baahan laba mafcuul bay u baahan tahay. Aladii unzila ilayka mafcuulkeedii koowaad halkaa wey, huwa damiir shaniga meesha soo gala fasli wey, waa la kala saaraya, laakiin mafcuulka weli wuu kordhaya, huwa alxaqa oo qirada marka saa ay noqoto. Wayara aladiina waa ay og yihiin, aladiina kuwii waa ay og yihiin uutuu lcilma la siiyey, alladii kii bay og yihiin unzila ilayka laguu soo dejiyey min rabbika Rabbiga xaggiisa, huwa kaasu alxaqa inuu yahay. Wayahdii ilaa siraati alcasiizi alxamiidi, waddada Allaha la mahdiyena in marka uu ku hagayo way og yihiin. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaheen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusinaa, iyagoo nabiga ku jeesjeesayay, calaa rajulin nin ma idin tusinaa, ninkaasu yunabi'ukum idiin warramayo idiin sheegaya, idaa muziqtum ay annakum idinku idaa muziqtum marka ladin googooyo oo laydin jarjaro oo sida warqadda iyo xaashiyadoo kale ama xaashiyada loo jarjaroo kale laidiin googooyo, kulla mumazaqin googoyn dhammaanteed marka saa laydin googooyo, inakum idinku lafii khalqin uun inaad ahaanaysaan ama uumis, uumistaasoo jadiidin cusub. Saa bay leeyihiin. Bimacnaa waxay leeyihiin mar tamsiiq nagu dhacay. Masqigu yani dabcan waa shay marka ficil marka lala yimaado in dib loogu laabta ay adag tahay. Yani mathalan hadda warqadoo kale marka wixii warqadoo kale kelmadda tear up bay ku beegan tahay Englishka. Warqadoo marka saa loo jeexo kale kabitaankeedu uu adkaanaya in si kale meeshii iyo asalka ay ka timid in loola laabta mooyaane. Marka waxay leeyihiin tamsiiq hadduu dhaco bini aadamka jirkiisa markuu baaliyoobo oo wixii ciidda ay saa ula falgalaan oo wixii ay noqdaan wax baaba ah oo bini aadamka isku bedelo habaar iyo boos hawada maaragtay boor hawada la falgal noqdo, nin leh waa la soo celinaya, dib dambaa ruux loogu beeraya, xubnihii iyagu ishaystaa la soo saaray mid sheegayaa jira. Hadalkaasi markaas la dhexmaraya. Ilahay marka jawaabba ma bixino, Yani bimacna waa laga aamusan. Markaasi waxay leeyihin hadalka iyaga watay, aftara cala Allahi. Aftara markii qirada aan aqrina iyado ay hamsadu saa ay tahay, aftara waa uu uuntay, cala Allahi ilahay dushii, kadiban been miyuu ku uuntay, am bihi jinnatun, mise waali baa ku sugan? Nin maanta leh lafahan baaba'ay iyo jirkan ciiddu ay cuntay dib danbaa naf loogu soo celinaya, midkan leh, yani midkan hadalkan leh, aftara cala Allahi kadiban, ma Ilahay buu ku been abuurtay, am bihi jinna, mise uu waalan? Yani marka aftaraadaas waxaa ku jira hamzada su'aal baa ku jirta. Aftara cala Allahi, ma Ilaahay buu ku been abuurtay, kadiban been, am bihi jinna? Lakin haddii lahay iftara cala Allahi, ficil maadi bay noqon lahayd. Marka aftara cala Allahi ay aftara cala Allahi, aiftara cala Allahi, ma Ilaahay ku been abuurtay, kadiban been, am bihi jinna? Bale aladiina kuwii laa yuuminuuna aanan rumaynayn bilaakhirati tii dambaysay, fi lcadaabi cadaabkii bay dhex ahaadeen, iyo wadalaali baadidii albaciidi ay fogeen. Afalam yaruu miyaanay arkayn ilaa maa bayna aydiihim iyagoo hortooda waxa ahaaday, iyo wamaa khalfahum waxay gadaashooda ahaado, min asamaa'i cir ah iyo walardi dhul ah, miyaanay arkayn? Barto makhluuqaadka kor iyo hoos may horta indhaha la raacaan. In nasha haddaanu doonno, nakhsif waanu goynaynaa, bihim iyagii, alarda dhulkaanu la goynaynaa, aw nusqid ama waxaanu soo ridaynaa, calayhim iyaga dushooda, kisafan baanu soo ridaynaa, goosimo iyo gobollo oo min asamaai samada samadiyo saa u kala daadanaysan kusoo tuurina. Ina fii dalika kan la aayaatan, calaamad baa ku sugan, likulli cabdin addoon walba, addoonkaasoo muniibin Ilahay u laabanay. Halka calaamad baa ku sugan, yani bimacnaa samadan inta la eg iyadaaba calaamo ugu filan. Waka'yi min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun, intaas calaamad ugu sugan. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla ya jibaalu awibii macahu walطayr waalanaa lahu alxadiid. Walaqad aataynaa waxaanu siinay, Daawuuda nebi Daawuud, minaa xagga yaga fadlan baanu ka siinay, fadli ayaanu siinay, dheeraad baa la siiyey, nebinimaa la siiyey, waxaa laynoo sheegi doonaa la siiyey. Wa qulnaa waxaanu niri, usoo qadaro, yaa jibaalu buuraha ayaa lala hadlay, buuraho baa laleeyahay, awibii la jiibi, macahu ay maca nabiyillaahi Daawuud la jiibi, altasbiixa jiibintu waa la soo celceli, ka daba dheh, waatayra wadacawna atayra shimbirihiina waan ugu yeernay, an yusabbixna maca Daawuud, in nebi Daawuud la tasbiixsadaan. Yani bimacnaa nebi Daawuud marka uu tasbiixsanayo waxaa la tasbiixsan jiray shimbiraha, waxaa kaloo la tasbiixsan jiray buuraha la tasbiixsan jiray. Ilahay subxana wa tacala uu washadadnaa mulka wa aataynaahu alxikmata wafasla alkhataab. Maxaa ka horreeyay aayaddii? In Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi waxaanu shimbirihii iyo buurihiiba markaa inay la tasbiixsan jireen. Amarkaas Ilahi subxaana wa tacaala bixiya, sawt qurux badanna Ilahay uu siiyey, mizmaar min mazaamiiri aali Daawuud. Markuu nabiga uu leeyahay shimbiruhu marka ay maqlaan nebi Daawuud oo tasbiixsanay, iyaguna waa la tasbiixsan jireen. Marka buuruhu ay maqlaan nebi Daawuud oo tasbiixsanay, iyaguna waa la tasbiixsan jireen. Sidaasaanu niri wey. Marka yaa jibaalu way godan tahay, watayrana way kor dhigan tahay. Marka watayra wadacuna atayra waad dhihi kartaa, amaba watayra halka booska ay yaa jibaalu ay taal waa maxalu nasbin wey, ila niduhu asalkiisu halkaas asal u ah. Maxalka jibaal ay taal ayaa kordhigaas uu ka yimid maxalka ay taal. Wa ilaa lafdiga watayr watayru haddii la dhihi lahaa iyadu markaa way caddaha, laakiin watayra la yidhi, marka maxalkay marka kor dhigan tahay. Ilahay marka wuxu yidhi wa alannaa waxaanu fududaynay, lahu linabiyillaahi Daawuuda waxaanu u fududaynay, alxadiida birtini waa loo fududay, sidii cajiinka loo rafaaqo oo kale ayuu birta saa ka dhigay. Yani fartiisa intuu gacmihiisa farya suul buu saa suu doonu ka yeelayaa, yani bimacnaa birtaas wuxuu doonu ka yeelayaa, yani isagaa gacantiisa ku dhalaalinaya, isagaa gacantiisa ku jarjaraya. Yani bir kasta ee maanta loo baahanya, aala walba ee la rabo in tawciyo lagu sameeyo birtii iyo metalada, nebi Daawuud calayhi salaam gacantiisa ku sameynaya. An icmal, waqulnaa lahu waxaanu nidhi an icmal samee, saabiqaatin ay duruucan samee, cambuurbiraadyo samee, kuwaasoo saabiqaatin balballaaran, waqadir jaangooy, fi sardi tixda, wacmaluu sameeya ala Daawuud oo saalixan ay camalan saalixan sameeya, inii anigu bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkaya baana. Marka saabiqaad maxaa laga wadaa? Yacni duruucdu waa dharka la gashto markuu qofka dagaalka uu gelayo. Waagii hore waxaa lagu dagaalami jiray muxuu ahaa fallaar iyo seef iyo waran baa lagu dagaalami jiray.
Haddaba dadka marka waxa weyn ee uu gashanaya ninka fariska dagaalka gelaya ee madaxa ka bilan ilaa hoos uu gaarayo ayaa waxaa lagu magacaaba, ay dhihi jireen culimadu, cambuur bireed bay dhihi jireen. Waa dircigii qofka uu gashanayo si markaa seeftu aanay u karin ama inay USA dhex disino jirkiisa aanay ugu gudbin. Marka Nabiyullahi Daawud waxaa la yidhi saabiqaad sameey, ilan biraha samayntooda yani waa khayaad oo kale, waa nin sida dawaarle oo kale ama harqaanle ama sharqaanle waxaad dhihi lahayd oo kale, yani bir gacmihiisa ku samaynaya. Marka saabiqaadka kan waxay sifa u tahay mawsuuf xadfan, duruucan saabiqaatin ee waasic balbalaaran. Kulamaa shaygu uu waasic yahay, jirka uu waasic ka yahana, kulamaa difaaciisu uu badan yahay. Wuxuuna waa bir hadda ogow, ma soo gudbayaan. Haddana waxaan nidhi waqadir fi sard. Sardiga waa maxay? Marka shaygan la samaynayo nasjigiisa marka la tixayo, ilan biro ayuu ka kooban yahay, guluusyuu ka kooban yahay, badhamuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay, yani waad aragteen meelahan, waad ku aragteen dircigu wuxuu leeyahay meelaha shabaqyo ayuu leeyahay. Sardigaana aad iyo aad u sug, ha noqoto shay yani shay quality leh oo aanay marka bahashu aanay kasoo dhex dusin. Wacmaluu saalixin, camal wanaagsanna sameeye, inii bimaa tacmaluuna cali basiir. Hadda Nabiy Llahi Daawuud sida dareemaysid calayhi salaam, howl buu hayaa, howl xadiidka la xiriirta oo marka waa nooc wuxuu wadaa xadaadiye ah wuu samaynaya. Maca dalik waxaa la leeyahay ha dhihin anugu farsamo yaqaan baan ahay ama noocan ma waxaan ahay nin gacantiisa ku shaqaysta, camalka lagama rabo. Halkaa marka waxaa qofka isagu shaqeeya, siiba dadka shaqooyinka aad iyo aad u culus qabta oo kale, hadduu noqon lahaa fundi, hadduu noqon lahaa faryaamo, hadduu noqon lahaa mid isagu birta ka shaqeeya, hadduu noqon lahaa feeriyoola, miduu doon shaqadoon uu qabtaba, waxaa la rabaa acmalu saalixin. Badanaan waxaa moodaa categoriga marka la gala, shaqada culus marka la galo, qofka camalkiisu aad buu hoos u dhaca. Waxaa moodaa in la yidhi waxba lagaama rabo, inuu maanta uu leeyahay anuu hawshan baa wadaay, ma soomi kari salaadii oo kale. Wacmaluu saalixan, Nebi Daawuud waa lala hadlay, inii bimaa tacmaluuna basiir. Bimacnaa qofka mu'minkaah shaqo kastood ku jirtid camalka saalix waa inaadan ka tegin. Professor ah, camalka saalixa ka tegin. Siyaasi baa tahay, camalka saalixa ka tegin. Howl baa ku sugaysa. Wlisulaymaana ariixa waduha shahr. Wlisulaymaana wasakharnaa, qiradan markaan aqrino, qirada kale wlisulaymaana ariixu haddaan aqrino, macnaha markaa taqdiir kalan, icraab kalan u baahanayn, laakiin wasakharnaa waxaan u fududaynay, lisulaymaana waxaan u fududaynay, alriixa dabayshi baan u fududaynay. Haddaan aqrino wlisulaymaana ariixu, waxay noqonaysaa wa taskhiiru riix wey, taskhiiru riixi lisulaymaana u ahaada qiradaas. Wlisulaymaana wasakharnaa waxaanu u laylinay waanu u sahlnay lisulaymaana alriixa dabayshi baan u sulay. Guduwuhaa kalahaadeedu shahrun bil wey, wa rawaaxuhaa carabitaankeeduna shahrun bil wey. Oo bimacnaa waa guduwi waa waxa waqtiga hore sabaaxa ilaa duhurka inta laga gaaray, zawaalka laga gaaro, waxay jaraysaa masaafo oo hal bil marka lagu jaro. Hadda ogow, saacaduhuna kaba dhig waa 6 saacadood. 6 saacadood gudahood ba waxay jaraysaa dabayshaasu masaafo hal bil la socon lahaa. Laga bilaabo zawaalka ilaa laga bilaabo quruubka laga gaarana, masaafo waxay jaraysaa oo ah hal bil la socdo. Halkaa marka dabcan marka aad ber kilomitr maxaa qofku uu jari karaa? Mathalan halkii 1000 oo kilomitr meeqaa la jari karaa? Ama 6 saacadood meeqaa la jari karaa? Marka lixdaas aad ku dhufatid, haddana bil lagu dhufto, waxaa soo baxay arag. Halkaa marka in ay tahay dabayl aad aad u dheeraysa Nabiyullahi Sulaymaan baa loo fidayay. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy rukhaa'an xaythu asaab, waa mid iyadu isaga u dabacsan, isaga u laylaysan, xaythu asaab, meel walba oo danu ay kaga jirto uu aadaya, sida gaari oo kale saasuu u marshaynaya iyadoo meesha u taagan yahu arkay Nabiyullahi Sulaymaan. Wa asalnaa lahu, waxaanu u dareerinay, cayna alqitri, nuxaasti isheeda, oo bimacnaa iyadoona qitrigaasuna maalmo ayuu socday oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeeyey, oo si markaa dadku danahooda ay ugu qabsadaanna Ilahay wuu u fudeeyey. Wa min aljinni, jinka xaggiisana, wasakharnaa waanu u laylinay, ama haddaad doonto jumladda adoon taqdiirkeena, wa min aljinni, jinka xaggiisana, man baa duul baa ka mid, duulkaasu yacmalu camal falaya bayna yadayhi, Nebi Sulaymaan hortiisa, biidni rabbihi ay biamri rabbihi. Waman yaziq, ruuxii iisha ama ka leexdo, minhu iyaga ka mida, can amrina, amarkeenna, ilan amrullah, amru Nabiyullaahi Sulaymaan amrun min Allahi weeye, nudiqu waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri, saciire cadaabkeenu dhadhansiinayna. Halkaana waxaa la tilmaamaya haddana jinku aad bay u tiro badnaayeen. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini waalinsi waltayri fahum yuuzacuun. Ciidanka Nabiy llahi Sulayman waxay ka kooban yihiin jinni na waa u shaqayn jiray, insi baa u shaqayn jiray, wax alla wixii haad ah oo noocyo kala duwana oo intay doonto ha noqoto, wax alla waxa duulo baala lehna way u shaqayn jireen, hudhudkan uu ka mid yahay. Haddaba dadkaa shaqeeya marka jinka Nabiyullahi Sulaymaan markuu meesha joogo oo supervisekii uu yahay, wixii isha uu ku hayo, under his surveillance ay tahay, way shaqaynayaan. Mid jin ka mid ah oo marka amarka khilaafi karaan ma jirin. Maxaa yeele waa la cadaabi jiray, cadaab aad iyo aad u daran. Nabiyullahi Sulaymaan arag simbirkiiba wuxuu lahaa: watafaqada atayra faqaala ma liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiinii bisultaani mubiin. Waa inuu iga garbaxo, ama waa cadaabaya, ama baalashaan ka tifaya, ama waxaasaan ku samaynaya, ama waa inuu iga garbaxo. Waa tan uu leeyahay, waa shimbirkii. Jinka marka kuma dhaco sidaas oo kale, laakiin jinka dhibkooda wuxuu waxay dhaheen fi waqti Sulaymaan maanta dhan bay shaqaynayaan. Markay dhisaan oo dhisaan oo intaasoo daara ay dhisaan oo ka dhex baxaan, waana jin, deg deg bay kaga baxayaan. Haddana habeenkii wixii bay burburin jireen baa la yidhi, haddana subaxii meesha ka bilaabaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy yacmaluuna, waxay samaynayaan, waxay qaban jireen baa laga hadlaya. Lahu, linabillahi Sulaymaan waxay u samaynayaan maa yashaa, wuxuu doono, oo min maxaariiba ayay u sameyn, wax alla waxa uu doono oo mixraaba ayay u samayn jireen wey. Maxaariibtaas oo ah oo loola jeedo saro iyo daaro dhaadheer wey. Masaajid bay noqon kartaa, waxay doontaba ha noqoto, oo min maxaariiba, oo daaro dhaadheera oo saro dhaadheera, iyo wa tamaathiila, iyo taalooyin bay u samayn jireen, iyo wa jifaanin, xeero ay xeerooyin bay u samayn jireen, kuwaasoo kal jawaabi, darar oo kale ah, sida darka u weyn yahay oo kale ayuu xeeradu u weyn tahay. Yacni heer waxaa la gaari jiray xeerada ay samaynayaan si markaa meesheeda sare loo gaaro, wax loogu rido, qofku jaranjaruu u baahan yahay, salaan inuu qaato si marka uu gaaro, saasay u samayn jireen. Waquduurinna way samayn jireen, dheriyo, kuwaasoo raasiyaatin, iyagu markaa sugan oo dhulka ku sugan, oo bimacnaa sidooday u dhardhaarsan yihiin iyo thawaabit u yihiin oo dhulka markaa u fadhiyaan. Waxaasay u samayn jireen. Yacmaluuna lahu, waxay u samayn jireen nabiyullahi Sulaymaan, maa yashaa, wuxuu doona, min maxaariiba, oo saro dhaadheera, iyo wa tamaathiila, taalooyin, iyo wa jifaanin bay u samayn jireen, xeerooyin, xeerooyinkaasoo kal jawaabi, darar oo kale ah, iyo wa quduurin, dheriye ay u samayn jireen, dheriyadaasoo raasiyaatan sugan. Waqulnaa lahu, waxaanu ku niri: icmaluu, sameeya, aala Daawuuda, yaa aala Daawuud, shukran, shukri sameeya. Halka kanna waxaa layna baraya sinaacat ashukr, shukrigii la imaada meesha laga dhihi lahaa. Shukriga wuxuu u baahan in la dhaliyo, yani bimacnaa sidaad Ilaahay ugu mahadnaqdid, horta waa inaad shaqadii Ilahay aad ugu mahadnaqi lahayd adiga waa inaad dhalisaa wey, waa inaad abuurtaa wey, wuxuu inaad la timaadaa. Waad waxbaad baranaysaa, waxbarashadii waxbaad ku helaysaa, mushaar iyo shaqaad ku helaysaa, kadibna Ilahay subxana wa tacala umahad celinaysaa. Macnaha xeel dheer ee kelmadda ku jirta waa tan. Wila waa la dhihi wacmaluu shukran, Ilaahay u mahadnaqa waa ay tahay, laakiin aayadda waxaa ka muuqata in lagu sameeyo abuur, in lagu sameeyo shukrigaba, in la dhaliyo inuu u baahan yahay, in marka halka uu jiro marka laga keeno. Wa qaliilun, in yar oo yar oo min cibaadii, addoommadeeda ka mid ah, min cibaadii ashakuur, ayaa kuwa mahadnaqa ah. Halkaana waxaa laga qaatay dadku sida ay Ilaahay u wada baryaan marka dhibto ay jirto, marka Ilaahay uu dadka intuu abaarta ka saaro aaranka u geliyo, marka dhibta inta laga qaado dheeftu ay timaado, marka cudurka marka la qaado caafimaadka u yimaado, inta Ilaahay u mahadnaqdaay waa ay yar tahay. Maxaa yeelay waxaa daliil u ah nuqsaanta dadka ku imanaysa wey. Wailaa Ilahay isagaa ballan qaaday fi suurati Ibrahim: lain shakartum eesh laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa qadaynaa, goortaanu xugmin, calayhi, calaa Sulaymaan aanu xugmin, almowta, geeridii, maa dallahum, ma tusinin iyagii, calaa mowtihi, ay calaa mowti Sulaymaana, ilaa daabbatu alardi, ardadii daabadeeda mooyaane, oo aboorkii wey, taasoo ta'kulu, ama xaalay cunayso, min sa'atah, isaga ushiisa. Falamaa khara, markuu dhacay Nabiyullahi Sulaymaan, tabayanat iljinnu, jinka waxaa u caddaaday, an low kaanuu yaclamuuna alghayba, qeybka kuwii garanaya hadday ahaan lahaayeen, maa labithuu, inaanay ku nagaadeen, fi lcadaabi, cadaabkaas, almuhiini, ee dullaynta ah. Hadda waxaa lainoo soo sheegay qodob ah in Nebiyullahi Sulaymaan oo meesha taagan inay shaqaynayeen iyagoo ka baqaya Nebi Sulaymaan cadaabkiisa, iyagoo ka baqaya. Mid dhuuman kara ama fariisan kara ama daal muujin kara ma jirin. Nebi Sulaymaan bay u hoggaansamayeen, maxaa yeele Ilahay baa awooddaa siiyey: waman yaziq minhum can amrina nuduqu min cadaabi saciir. Waxaa dhacda marka wixii ay hawshaa wadeen oo maxaariibtii ay u sameynayeen, tamaathiishii, jifaan kaljawaab, iyagoo wada ayaa Nabiyullahi Sulaymaan naftu ay ka baxday calayhi salaam. Nebi Sulaymaan dabcan markuu naf baxayay, marka baakoortiisu wato uu saa ugu tiirsanaa iyagu. Marka Nebi Sulaymaan markaa ruuxdiisu markaa ma joogto, khalaas uu naf baxay, laakiin waxay moodaan weli inuu nool yahay. Cadaabkii iyo hawshii iyo shaqada saasay u wadeen ilaa aboor intuu yimaado oo Nebi Sulaymaan ushiisa uu cuno oo ushii uu galo oo baashu ay baaba'do, kadibna ushii ay jabto, Nebi Sulaymaan u dhaco, markaasay ogaadeen. Halkaa marka meeshaan u soconnaa waxay tahay, intaasoo dhan macluumaad fara badan iyo tafaasiirta la geliyey wayna soo martay iyadoo dheer, laakiin waxaan qodobka muhiimka in la dul istaaga u baahan waa maxay? An low kaanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi alcadaabi almuhiin. Jinku waxa qarsoon ma oga. Jin waxaa la leeyahay ma oga waxa ghaybka ma oga. Yani bimacnaa xataa innaga hadalladeena waxaa ka mid waxa kan ma arag suu og yahay, bal ma jinba bay dhahaan dadku, laakiin jinka ma oga, ghaybka ma oga. Waana loo soo sheegay markaan soo maraynay qowluhu jala wacala: waanaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhban. Markaanu soo aqrinay ayadaha, waxaa lasoo sheegay in waagii hore jinku access u lahaan jiray divine decree, inuu ghaybka wuxuun marka ay ka ogaan jireen. Laakiin bicthat nabiyullahi Maxamed alayh salam markay timid, waa tii samada laga ooday, oo kii isku dayay inuu hadal soo dhufsado dabaabura naareed baa laga soo tuura, waa lagu soo daba tuura. Waataan argay xaddigaa dhacay, waataan leenahay. Marka ma makansado inuu hadal uu soo dhacsado. Hal kelimad baa laga yaaba inuu soo dafo, kelimadiina mid kale uu gudbiyo, mid kale uu gudbiyo, jinkuse isugu soo baasayeen. Kadibna kii isagu wax fiirinayay ee caraafka ahaa ama ramaalka ahaa ama isagu kitaab gaablowga ahaa ama kaahinka ahaa bay kelimadaas ku dhacaysaa. Halkaa kelmadoo saafiga ah oo 1% ah buu wuxuu ku barxayaa, sidii xadiidka Ibn Cabaas, 99. Dadkuna ma arkaan 99-ka ee beenta, waxay arkaan hal dhacda un keliya. Waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo dahabkii lagaa xaday, ma aragtay, maalin talaadaa la xada, laakiin waxa laga yaaba inuu ninaan xadin uu kugu daro, meel aan lagu meel aan la geyn iyo wixii dhan inuu kugu daro. Dadku marka waxay leeyihin: alam yaqul yawm fulaan, hebel miyaanu dhihin maalinkaasaa la dhaxaaday? Inta kale uma muuqato. Waatuu nabiga sal alla alay slam xadiidkiisa uu ku tilmaamay. Ilah marka wuxuu yihi: an low kaanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi alcadaabi almuhiin. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Haddana waxaa loo baxay xagga iyo Saba, oo bimacnaa iyadu meesha ma aragtay xaggaas iyo Ma'rib, Yemen baa marka loo baxaya. Laqad kaana lisaba, reer Saba waxaa u ahaaday, fii maskanihim, deegaankooda, aayatun, calaamad ka bedelo, jannataani, laba beeroodo, can yamiinin, midda midigta mid dhacda, iyo wa shimaalin, mid midix dhacda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Deegaan qurux badan baa Ilaahay siiyey. Labada geesna waxaa, labada darafna waxaa saa uga daclaynaya beer intaa la eg iyo beer intaa la eg, hadday noqon lahayd dhanka yamiinta midigta ah iyo xagga bidixda. Waqulnaa lahum, waxaanu niri: kuluu, cuna, min risqi rabbikum, rabbigiina risqigiisa ka cuna, washkuruu lahu, ilahay umahadnaqa. Yani bimacnaa risqigana cuna, shukriga Ilahay waa maxay? Shukriga Ilaahay waa in Allihii risqigan soo dejiyey oo loo tukado oo loo tawxiidsado oo loo soomo. Baldatun haadihi, tatadaad idinku degan tihiin, baldatun waa ardo oo tayibatun wanaagsan, waa carasan wey. Waa rabbun, wahada kan waa rabbun wey, rabbigaasoo kafuuran dambi dhaaf badan. Yani bimacnaa arag qofka in la yidhaahdo: war waa kan meeshan nicmadan baa Ilaahay ku dhex dhigay, sujuudoo rukuuc oo Ilaahay u tawxiidso, dhul carasanna Ilaahay wuu ku siiyey, bini aadam baa too kolley gef ma daynaysid, hadduu kaa dhacna rabbun kafuur baa leedahay. Nicmo meeshii ugu sarraysay waa halka ugu sarraysay, adda peak bay maraysaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: facraduu, waa ay jeesteen, waxaaba mayan gelin. Icraadku wuxuu noqon karaa awaamirtii la siiyey oo ah risqigiina ku gaabsaday inay dhegaysan waayaan, risqiga shukrigiisa inay la iman waayaan, inay iyagu isku mashquulaan oo islaayaan, inay nicmada ay garabsa, waxaasoo dhan buu noqon karaa. Facraduu, way jeesteen. Ilahay intaasuu markaa ku koobay, nooma sheegin faahfaahin. Fa arsalnaa, waxaanu dirnay, calayhim, iyaga dushooda, sayla alcarimi ayaanu dirnay, halkii biyo xiraanka ahaa daadkiisa ayaanu ku dirnay. Iyadoo marka meel yani carimkaas marka la tilmaamayo waa markuu shay aad iyo aad u xoog badan markuu yahay. Haddii la jeyshun caramram luqada Carabiga haddii la yidhahdo, waa shay aad iyo aad u xoog badan wey. Daad aad iyo aad u xoog badan ayaanu saa ugu soo fatahna wey. Wabadalnaahum, waxaanu ugu bedelnay, bijannatayhim, labadii beerood ee midigta iyo bidixda ka kala hayay ee wax kasta ay ka baxayeenna waxaan ugu bedelnay jannatayni, laba beerood, labadaasoo dawaatay ukulin, miro u saaxiiba, mirahaasoo iyagu markaa khamtin ee qaraar, iyo wa athlin oo bimacnaa u saaxiiba qoryo, iyo wa shay-in sheeyo min sidrin, geed gobeeda, geedkaasoo qaliilin yar. Yani bimacnaa beer iyadu camiran oo maa min faakihatin wamaa min khudro walba oo la sheego, wax kastaba Ilaahay subxaana wa tacala uu dhex dhigay. Markii nicmada Ilaahay ay garan waayeen, Ilahay intuu saa ugaga xayuubiyey nicmadaa baa waxaa loogu bedela beer iyadu waxa ka baxana ay yihiin waa geedahan dee geed jinniga iyo maaragta aan dhahno oo magacyada boocbooc iyo waxaan loo fadhiyin iyo ma aragtay, waxaasa Ilahay subxaana wa tacala ugu bedelay. Waa wax dadku aanay ka faa'iideynin wey, kaasaa Ilahay subxana wa tacala ugu bedelay. Waa khamtin, wuu qaraar yahay, waa qoryo meel iska yaal, Waa in yaroo geedgobeed, in yar xoogaa yaroo la muudmuudsada unbaa soo hara wey. Dalika kaasaanu jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, jizaaritaanka ay la yimaadeen oo nicmada Ilahay ay garan waayeen. Wahal nujaazi, miyaanu abaarinayna, miyaanu abaal marinayna, bihada ariiq ila alkafuur mooyaane. Kafuur marka kan kaafir marka kan maha kafuur waa midka jizaarka, ninka aanan garan nicmada loo qabto, grateful aanan ahayn oo Ilahay ugaga mahadnaqayno. Wajacalnaa waxaanu yeelnay, arag nicmadooda weli laga hadlay haddana, baynahum iyaga dhexdooda, wa bayna alqura magaalooyinka, alatii taasoo baaraknaa fiihi aanu barakayno, waa Shaam iyaga markii Yeman laga tegayo Shaam la aadayo, quran magaalooyinoo daahiratan isu muuqda. Waqadarnaa waxaanu jaangoynay fiiha magaalooyinka dhexdooda assayra, socodkii iyo sida loogu socdaali lahaa. Waqulnaa lahum waxaanu nidhi haddana siiruu socda fiiha magaalooyinka isaga dhex goosha layaaliya habeenno iyo wa ayaaman maalmo, waqtigay doonta ha noqotay, aaminin idinkoo aamin. Yani bimacnaa waxay ka socdaalayaan Yeman, waxaa la aadaya xagga alatii baaraknaa fiiha. Mar walba Qur-aanka baaraknaa fiiha buu tilmaama fii suurati Alisraa bilowgeeda iyo halka kama baaraknaa fiiha waa ardu Shaam, wax kasta Ilahi subxana wa tacala dhex dhig. Haddana waxaa la yidhi waqadarnaa fiiha sayr, yani bimacnaa qofka isaga socdaalaya meesha iyo meesha uma baahna inuu sahay u qaato, maxaa yeele quran daahir wey, tan buu ka tegaya, middan buu degaya, midda kaleu tegaya, tan kaleu degaya. Yani meeshuu taga waxaa kaga horeeya zaad iyo baad wuxuu u baahan yahay Ilahi subxana wa tacala hordhigay. Yani saasaa Ilahay isugu soo dhaweeyey, wuu isku muuqda sida magaalooyinkan maanta camiran ee xadaarada leh aan u aragno oo kale. Meel kastoo la taga waa magaalo oo iyadu statuskeeda leh oo maanta aan ku dhibtoonin, bensiinkeeda leedahay, waxayda leedahay, isbitaalkeeda leedahay. Saasaa Ilahi subxana wa tacala ka dhigay. Haddana waxaa la yidhi qadarnaa fiiha sayro, Ilahi subxaana wa tacaala wuu fuuday wax walbaba. Markaasaa waxaa lagu daray siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminin, wax isbaaraa yaal iyo wax dhibaataa iyo markaa shufto wadda kuu gelaysa ayaan jirin, habeenkiina aamin baa tahay, maalinkiina aamin baa tahay. Faqaaluu marka waxay yidhahdeen halkay ay nicmada ay ku gaabsan lahaayeen, rabbanaa rabbanaa baacid bayna asfaarina, isku socodkeenna Ilahu kala foge, safaradeenna Ilahu kala foge. Wadalamuu waa ay dulmiyeen anfusahum nafyaashooda, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida kuwa lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum waanu tifnay, waanu kala goynay, waanu kala ridnay, waanu kala qubnay, kula mumazaqin kala goyn baanu kala goynay. Ina fii dalika kaas la aayaatin baa ku sugan likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan oo shakuurin mahadnaq badan. Haddaba baacid bayna asfaarin iyaga isnacay, ama waxay leeyihiin dadkii akhniyada ahaa ee Ilaahay hodmiyey xoolaha haystay baa waxay rabeen inay xoogaa u faanaan kuwa kale oo waxay yidhaahdaan waxaa la rabaa Ilaahuna kala fogee, dadku say u kala haraan, hala kala shaandhaysmo si markaa ilan qofka markii la yidhahdo safar dheer baa la gelaya, marka ninka Ilaahay subxana wa tacala jeebkiisa uu buuxin baa safarka ka bixi kara, isagaa zaadkii iyo sahidii heli kara, laakiin kale faqiirka ma heli kara. Markiiba wuxuu ku dhacayaa meel geri go-ana, waddada halkaas kaga go'aysa xabligii iyo wixuu wadan lahaa ama wuxuu qaadan lahaa. Baacid bayna asfaari, ama waan isnacna, Rabbi waa iskarhanay, wejiyadeena kala qari. Dabcan markastoo aayadan la aqrinayo nin kastoo sheekha markuu dul istaago waxaad moodaa xaaladeena inay si gaar ay ugu dabaqmaysaaba moodaaba meesha aanu ka nimid iyo sidaan u barwaaqaysnayn iyo nicamta aanu ku jirnay ee Ilaahayna yidhi bal waxaad doontaan intaad cuntaan washkuruu lahu, tukada. Ummad doocan yani waxaa dadku waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey. Waxaa laga yaabaa maanta dadka waddanka joogay noloshii hore ee 30-ka sano ee dadku ay qulub iyo waraarka ku jireen, marka dib loo markaa aan usii kacno, waxaad arkaysaa nolol aad iyo aad raaxa u leh oo sahla oo dadku raashinkooda ay heli jireen oo in yar ay kugu filan tahay. Ilahi subxana wa tacala ummaddan uu siiyo barwaaqa iyo doog, wax walba Ilahi subxana wa tacala isugu kaydar. Laakiin marka innaga aan iska hor nimid, aan isnacnay oo aan usha isu qaadanay oo midkaan midka kale uu arki waayey oo nicamta aanu garan weynay, Ilahi subxaana wa tacaala nicmadu wuu naga qaada. Halkaa marka darsigan waxaa ku sugan labo. Marna waxaa laynoo sheegay nicmo xisi ah oo waxaa laga hadlay jannatayn, laba beerood. Marna waxaa laga tii xisiga, marna waxaa laga tii macnawiga oo dadka iyo connectionka ay leeyihiin ayaa Ilahi subxana wa tacala waa labada nicmo ee ugu sarraysa wey, wuxuu cuno, wuxuu cabo iyo bini aadamka inteeda kale siduu marka ula dhaqmi lahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi markay garan waayeen facaraduu, markay la yimaadeen iyo markay yidhahdeen baacid bayna asfaarin, iyagu intay islacnadeen oo marka is inkaareen oo isdiideen baan saas ugu bedelan. Halkaa waxaa laga qadaa nicmo walba, bulsho walba, community walba, dad kastoo meel jooga, cidday doonta ha noqotay, nicmada haddii la xajisan waayo, Ilahi subxana wa taala nicmadiisa marka hore caariye ahayd waanu soo qaadanay, waa laynaga ceshanaya biayi laxda. Si markaa taa ayaan u dhicin qofka inuu ku baraarugo wey. Waxa ugu weyn ee la ilaaliyo waa maxay? Nicmatu rabbina. Walaka facraduuda lasoo sheegay tafsiirkeeda qayb waxaa ka aayadan qayb dambe iyagaa isdiida wey. Waxay ka jeesteen maxay ahayd?
Iyagaa isdiiday. Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum wajacalnaahum axaadiis. Waa laga sheekaystaa marka maantana dabcan ummad walba ee soo martay berisamaa soo martay taariikhdeeda maanta waxay ahaan jirtay unbaa lagu hayaa. Maantana wadamada hadda walaalaheen muslimiinta ah 20 sano ka hor waddan walba wuxuu ahaan jiray marka laga hadlayo waad la yaabaysaa. Taana marka waxay muujinaysaa haddaanan Ilaahay subxana wa tacala looga baqin fi nicami in Ilaahay uu la wareegayo, walciyaadu billah. Jala wacala marka wuxuu walaqad sadaqa calayhim, walaqad sadaqa waa uu ku dhabeeyey calayhim iyaga dushooda Ibliisu kii ahaa dannahu maladiisa. Marka hore Ibliis markuu lahaa laamlaana, markuu lahaa la uguyanahum ajmaciina, markuu lahaa malay ka ahayd ma hubin, markuu lahaa waan lumin doonaa addoommadaada malay ka ahayd. Laakiin Ilahi wuxuu walaqad sadaqa, qirada markaan aqrinay tashdiidka, walaqad sadaqa waa uu kaga dhabeeyey calayhim iyaga dushooda Ibliisu dannahu maladiisa. Faattabacuu waa ay raaceen ilaa fariiqan in yaroo min almu'miniina muminiinta mooyaan. Wamaa kaana lahu Ibliisna uma ahaanin calayhim iyaga dushooda min sultaanin wax awooda, awood uma lahayn inuu dadka uu ku lumiyo. Maxaa yeele mar horaa la soo yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ila man ittabacaka min alghaawiin. Awooddaa ma lahayn ilaa laakina linaclama waanu ku sallidnay, wax kalena uguma sallidin, linaclama inaanu ogaano man yu'minu ruuxa rumayna bilaakhirati tii dambaysay miman inaanu ka ogaano ka soconno huwa isaguba minha aakhiradii kaga sugan fii shakin shaki kaga sugan. Warabuka rabbigaana calaa kulli shayin shay walbaba xafiidun allihii ilaalinaya wey. Qul waxaa tiraa udcu aladiina kuwii u yeerta zacamtum ay zacamtumuuhum aad sheegateen min duuni illahi ilaahay sokadii inay owliye yihiin, bal u yeerta. Laa yamlikuuna ma hananayaan mithqaala daratin dara wax u dhigma ama dhuuracasa wasankeeda ama atam dheh oo fi samaawaati cirarka dhex ahaade iyo walaa fi lardi ardada dhex ahaade. Wamaa lahum uma ahaanin kuwa aad ku sheegaysaan inay Ilaahay ay dadka ka xigaanna fiihimaa samada iyo ardada min shirkin wax wadaaga oo saami ay ku leeyihiin ma laha. Wamaa lahu ay wamaa lilaahi ilaahayna uma ahaanin minhu kuwa xaggooda min dahiirin mid taakuleeya Ilahay subxana wa wuxuu kaga baahan yahay markaa ma laha. Kuwanaad sheeganaysaan ama aad leeyihiin waa owliyo ama Ilaahay baa dadka ka xigaan aad leeyihin, bal u yeerta waa kan. Samadani ardada wax miyay ku leeyihiin? Waxba kuma laha, waxay abuureen mal hal xidig xataa kuma soo kordhin. Wamaa lahu wamaa lilaahi ilaahayna uma ahaanin minhum iyaga xaggooda min dahiirin wax taakulayna. Ilahay wuxuu uga baahan yahay caawimaad uga baahan yahana ma ay jirtaba Ilahi subxana wa tacala. Walaa tanfacu shafaacatu shafaacadu ma anfacayso cindahu cinda Allahi ilahay agtii ilaa liman adina lahu cidduu u idmay mooyaane. Xataa idaa fuzica marka la faydo can quluubihim quluubtooda marka la faydo qaaluu waxay leeyihin maada qaala rabbukum rabbigii maxaa muxuu yidhi? Qaaluu waxay leeyihiin alxaqa ay qaala rabbukum alxaqa rabbigiin xaq buu yidhi. Wa huwa Ilahi alcaliyu allihii sarreeye wey alkabiiru ee weyn. Tanna waa marka dabcan ay waxa dhan samawaadka waxaa ku jira dhan ay suuxaan oo hal mar keliya markaa oo ay malaa'igtu markii ay soo tooso kadib Jibriil markaa la dhihi doono waa argagaxa marka uu dhaco aan ku qaban doono darsiga soo socda. Wailahuna wabillahi.